Magaalada Moscow, meel kastoo aad eegtid, dhinac kastoo aad u jeesatid, waxa aad arkaysaa in dalku uu yahay dal baroor diiq iyo naxdin ku jira. Guud ahaan dalka Ruushka calanka ayaa kala bar hoos loogu dhigay dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii hoolka riwaayadaha. Goobta uu weerarkii Jimcuhu ka dhacay ee hoolka Crocus City, safafka ayaa aad u dhaadheer. Maalinta baroor diiqda qaranka ayaa si weyn halkan uga dhacday. Waxaa halkaasi ka dhacay dareen naxariiseed, tacsi badan oo loo dirayo dadkii dhintay. Marka laga soo tago ubaxyada iyo shumacyada, dadku waxa ay sidoo kale keenayaan alaabooyin fudud iyo nacnac, sababtoo ah dadka dhintay waxaa ku jiray carruur. Sidoo kale waxa ay ka tageen fariimo. Mid ka mid a waxa ay la hadlaysay kuwii weerarka soo qaaday, waxaana ku qornaa: "Waxa aad tihiin wasaq, marna idin cafin mayno." Dadkii meesha isugu yimid waxaa ka muuqday murugo iyo xanaaq. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Waxay ahayd naxdin weyn, sababtoo ah waxa aan ku noolaa meel u dhow. Waxa aan ka fakarayay daaqadaha. Waa wax laga naxo iyo masiibo weyn.
"Waa khasaare aad u xun," ayay tiri Nataliyo. "Weligay ma cafin doono, mana iloobi doono." "Soo celiya ciqaabta dilka," ayuu yidhi Ifganu. "U soo celiya argagixisada dhab ahaantii." Sidani waa sida uu weerarku ku bilowday, iyadoo rag hubaysani ay fooqa sare ku jiraan. Kooxda weerarka geysatay ayaa u dhaqaaqday hoolka shirarka. Dhammaadkii arrintan in ka badan 130 qof ayaa dhintay. Afar eedaysane ayaa la xiray. Habeennimadii Axadda ayaa nin looga shakisan yahay in uu ahaa kuwii hubaysnaa wuxuu ka soo muuqday maxkamadda. Ruushka ayaa ku andacoonaya in la qabtay iyagoo u baxsanaya Ukraine oo ay xiriir la lahaayeen. Kiev ayaa si adag u diiday in wax xiriira ay la lahayd weerarka. Kooxda Daacish ayaa sheegtay in ay ka dambaysay toogashada. Iyada oo waddanku uu barooranayo, fariimo ducooyin aamusnaana ayaa ka yimid Madaxweyne Putin. Kremlinka ayaa waxay sheegeen in ay shumac ay u shideen kiniisad ku taalla halkaas. Ruushku waxa uu rajaynayaa in aanay dhicin weeraro kale. Haddii ay sidaasi tahay, taasi waxay tijaabin doontaa kalsoonida ay dadku ku qabaan madaxweynaha si loo ilaaliyo ammaankooda.